Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo xisbiga mucaaradka ee Wadani u jeediyey warbaahinta ay dowladda Somaliland maamusho ay sheegeen inay tahay mid dhinac ka raran u adeegtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa, isagoona wasiir Cadaani eedeymahaasi ku sheegay kuwaan waxba ka jirin, islamarkaana tilmaameen xisbiyada mucaaradku ay ka gaabiyeen inay la shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah ta caalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee uu ugu horeeyay musharaxooda Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay kiraystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan. Mar kasta oo wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidma cad oo aan meel loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ahaa. Ee bal hadday run sheegayaan ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiir iyo qiiq isku qarin ah. Idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Ninka intuu TV iska soo fadhiisto ina Ciro soo diro, waryaa maxaa dhacay, guddoomiyihii baarlamaankana waa kii ahay, miyaanu faahimin astaamaha qaranka iyo meeshuu madaxweynenimada ka doonayo? Miyaanu garan kuwa madaxnimada inay muwaadiniintanu ka mid yihiin? Laakiin ma aqbalayno, mana yeelino marka shaqaalaha iyaga wax laga sheego. Midaanu ka aqbalayno maaha, ina Ciraanaan ka aqbalayn, kuwuu soo diraanaan ka aqbalayn. Xisbiga fadhiidka ah Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa inan yar ula gala mooyaane ha waajahay adduunka. Madaxweynihii kursigii ummadda ugu sarreeyey buu doonayaa. Waar ma u qalantaayo, ma lagu aamini karaa weeye dalkan? Wuxuu la dhuundhuumanaya ee aanu meel lagu soo tegayn uu dadka isugu aya waxa weeye wuxuu ogyahay inaanu ka bixi karayn. Khudbadihiisay ka muuqataa. Kuwii kuu dagaalamayey ee kuu caytamayey meel walba kuu samaynayey ayaa markay foodka timaada kaa tegayey. Ma caddaani baa kaas? Maya, maaha dee.
Dhinaca kalen, mar wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu telefishinka caalamiga Isaab wax ka weydiiyey inuu bulshada Somaliland u caddeeyo sababta uu madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu magacaabay xilkaasi, oo bulshada intooda badan ay sheegaan in wasiirku uu xilkaasi ku helay eedeymaha uu inta badan u jeediyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxauu yidhi:
Anigo ku sheego, horta waxaan ahaa chairman SNM oo North America, ina yar baa tahay oo taariikhdaa kaa maqan. Waxaan ahaa ninka North America oo dhan beriga ee dowladda Afweyne dhacaysay, ninkii waxaan ahay lacagta ka gooyey. Waxaan ahaa ninkii chairman SNM ee la soo hadlayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii halkaa joogay. Position weyn soo garan maysid ayaan horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u joogay. Xisbigana position aanan kasoo qaban ma jiro. Wax alla waxa Somaliland ka baxsan anaa madax ka ahaa. Weli ama lagu sheegay yaade may dhintay dee? May, waan kuu sheegayaa. Horta marka hore intaad qofka su-aasha weydiin waa lasoo baadhaa taariikhdiisa. Markaa kumaan helina kaadideedaan usoo cabay sidiina Shukri may fahanta adeer, kaadidayda ayaan usoo cabay xisbiga Kulmiye oo ilaa maalintii la abuuray aan usoo shaqaynayay, maalkaygii iyo maskaxdaydii iyo cilmigaygii labadaba. Soo maad garan? Markaa maaha ragga la iska sii siiyey, kanu adeer waa mid soo shaqaystay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.